Isduwaha wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska iyo warshadaha ee gobolka Sanaag, Garyaqaan Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed Naruuro, oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa ganacsatada gobolka Sanaag usoo jeediyey inay qaataan liisamada cashuuraha ee wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska. Waxaa kaloo isuduwahu ku dheeraaday muhiimadda cashuurtu u leedahay qaranka.
Waxaa saaka idinku yeedhay dardargelin hawsha aanu hayo wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Sanaag. Halkan waxaan kala hadlayaa oo baaq u dirayaa dhammaan ganacsatada gobolka Sanaag. Mudanayaal ganacsato, waxaanu in badan idinku nimi annagoo soconayna, wax kale idinkama rabina, waxaanu idinka rabnay liisanka wasaaradda ganacsiga, iyadoo amaawiir badane ay dusha naga saaray wasiirka wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud. Annagoo amarkaa ka duulayna, waxaanu idinka codsanaynaa oo idinka codsanaynaa inaad bixisaan cashuurta, goosataana liisamada ganacsiga, cid kastoo ay ku waajibtay, hadday tahay NGO, hadday tahay soo dejiye, hadday tahay mawaalidle iyo wixii la mid ah ay cashuurtaasi ku waajibtay, inaad bixisaan. Waa taasi waa digniin, waayo waxaanu idinku nimi meheradihiinaanu idinku nimi, waxaanu waar wixii liisan ku dhacsay oo kaale walaal ku cusboonaysiine, wixii aan liisan lahayn oo kaale naga qaado. Way taa waa ka dhiga adeegteen. Sidaa daraaddeed waxaanu idin hadda waxaan idin faraynaa inaad hawshaa fulisaan, liisamada inaad qaadataan, kuwa ka dhacsanya inuu soo doonto. Bishu maanta waa 1, 10-keeda wixii ka dambeeya waxa weeyaan dee tallaabo sharciga waafaqsan. Qofka sidaa yeeli waayo waxaa la xisaabinaya cashuurdii. Sida aynu ognahay, cashuurtu waa lafdhabarta dalka. Dad aan cashuur haysanin dee horumar ma gaadhaan oo cashuur bixiyaal hayni. Cashuurtu waa ta ay inoogu shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada, booliiska, milatariga, caafimaadka, waxbarashada iyo shaqaalaha kale oo dhan oo idin adeega. Waa waxyaalaha ay macnaaweyn ka helaan mushaharkooda, idinkuna idiin ilaaliya naf iyo maal.
Isuduwaha ayaa dhinaca kale halkaasi uga soo jeediyey dadka dalxiisayaasha ah iyo ganacsatada wakiilada doonyaha ee xeebaha gobolka Sanaag fariimo iyo talooyin ku wajahan bixinta cashuurta iyo dhowrista bilicda deegaanka.
Waxaan uga gudbayaa xeebaha nimanka wakiilada doonyaha ah, doonyaha ka imaada Yaman, yidhahda wakiilaanu ka nahay. Wakiil horta marka hore dee dowladda ka ah, ciidankii mareenkaa jooga, wasaaradii kalluumaysigaa joogta, cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland timaada dowladda ayaa damaano qaaday wakaaladeeda iyo nabadgelyadeeda. Marka aanu tiinaa cusrigaa idiin raacno, waxaan idinku siinayaa muddadaa 5ta casho ah inaad soo doonataan liisankii ah wakiilka ugu aydin doonyaha. Dalxiiska waa gobolka ugu dalxiis badan goobaha dalxiiska. Waxaa loo socdaa si jaantaa rogan ah. Annagaa dowladdu noo igmatay, wasaaradduna noo igmatay. Waxaan uga digaynaa goobaha dalxiiska ilaa iyo meesha la yidhaahdo Waqdiriya, ilaa meesha la yidhaahdo haddii loo kale Huluul, degmada Huluul, waxaa ku yaalla ugu yaraan 50 goobood oo dalxiis. Waxaan dalxiisayaasha u sheegayaa, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, laydinka sheegan maayo. Waxaanu idinku wargelinaynaa oo idinku boorinaynaa qofkii aan sidan oo soo marin wasaaraddan oo aanay fasixin maamulka gobolka iyo isku duwaha dalxiisku inay tahay arrin gacan dhaaf ah. Dalxiiska lama diidana.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.